Waxaa jira su'aalo sii xoogaysanaya oo maalmihii u dambeeyey si weyn uga dhex guuxaya bulshada Somaliland, gaar ahaan gobollada darafyada sida Awdal, Sanaag iyo Sool. Su'aalahaasi waxay salka ku hayaan cadaalad darro la dareemayo, sinaanta adeegyada dowladda iyo sida loo qaybsado awoodda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dalka. Daqiiqadaha soo socda waxaynu isla eegi doonaa aragtida shacabka, xaaladda taagan iyo halka ay ku dambayn karto xiisaddan sii xoogaysanaysa. Marka la eego guud ahaan Somaliland, waxaa muddo dheer jirtay dood ku saabsan in gobollada qaar ay dareemayaan in laga reebay horumarka guud ee dalka. Hargeysa oo ah xarunta maamulka iyo dhaqaaluhu waxay noqotay meel si xawli ah u kobcaysa, halka qaar ka mid ah gobollada kale ay weli la daalaadhacayaan adeegyo aasaasi ah sida waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyo yaraanta. Arrintani ma aha oo keliya cabasho siyaasadeed, balse waa mid taabanaysa nolol maalmeedka shacabka. Gobolka Awdal oo ka mid ah meelaha sida weyn looga hadalhayo arrintan ayaa marar badan muujiyey tabasho la xidhiidha matalaadda siyaasadeed iyo qaybinta khayraadka dalka. Dadka deegaanku waxa ay dareemayaan in codkooda siyaasadeed aanu si buuxda uga muuqan meelaha ugu sarreysa ee taladu ka go'do. Tani waxay dhalisay doodda ah: ma la gaadhay xilligii dib u eegis lagu samayn lahaa qaabdhismeedka awoodda dalka? Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay marar badan sheegtay in horumar laga sameeyey guud ahaan gobollada dalka, islamarkaana miisaaniyadda dowladda lagu kala bixiyo baahiyaha jira, balse caqabado dhaqaale iyo kuwo amni ay jiraan. Si kastaba ahaatee, aragtida shacabku marka qaar way ka duwan tahay tan dowladdu sheegayso, taasi oo abuuraysa farqiga u dhexeeya xogta dowladdu sheegtay iyo xaqiiqada jirta. Waxaa muhiima inaynu eegno taariikhda dhismaha Somaliland. Kadib markii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii, mudnaanta koobaadi waxay ahayd nabad, xasilooni iyo dibudhiska hay'adaha dowladda. Sida lagu arko dowlad kasta oo soo kabanaysa, waxaa si tartiiba u soo baxaya su'aalo ku saabsan cadaaladda iyo sinaanta. Gobollada qaar waxay noqdeen kuwo helay fursado deg deg ah oo dhinaca horumarka ah, halka kuwo kalena ay dareemayaan dib u dhac. Marka laga hadlayo dareenka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, waxaa muuqata niyad jab ku saabsan fursadaha shaqada iyo ka qaybgalka siyaasadda. Dhalinyaro badan oo ka soo jeeda gobollada darafyadu waxa ay rumaysan yihiin in fursadaha hal abuurka shaqo iyo kuwa waxbarashaduba ay ku urursan yihiin caasimadda oo keliya. Tani waxay sababtay tahriib iyo in dhallinyarada qaar ay ka niyad jabaan hamiga ay u hayaan dalka, taas oo saameyn ku yeelatay isu dheelitirka bulshada. Dhinaca siyaasadda, doorashooyinka Somaliland waxay mar walba noqdaan meelo ay ka muuqdaan xiisadaha la xidhiidha dhinaca matalaadu. Gobollada qaar waxay sheegayaan in kuraasta iyo awood qaybsiga aan si buuxda loo tixgelin baahiyaha tirada dadka iyo baaxadda juqraafiyadeed. Arrintani waxay dhalisay dood ku saabsan in nidaamka siyaasaddu u baahan yahay dib u habayn si loo xoojiyo sinaan dhaba. Haddaba, marka si gaara loo eego gobolka Awdal, waa gobol leh taariikh ganacsi iyo isku xidhnaan dhinaca xuduudda ah. Inkastoo uu leeyahay awood dhaqaale oo dabiici ah, haddana shacabka deegaankaasi waxay qabaan in horumarka deegaankaasi ka muuqda uu yahay mid laga gaabiyey. Si gaara waxay u eegayaan dhinaca waddooyinka. Waxa ay sheegayaan inaanay weli helin dayactirkii ay u baahnaayeen. Dhinaca kale, waxay dood ka qabaan adeegyada caafimaadka, kuwaasi oo marka qaar la kulma caqabado dhanka qalabka ah ama shaqaalaha ah. Sidoo kale, xidhiidhka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada gobollada ayaa mararka qaar noqdaa mid muran abuura. Dadka qaar waxay qabaan in go'aamada muhiimka ah lagu qaato caasimadda, iyadoo aan si buuxda loo tixgelin aragtiyaha ama baahiyaha ay gobollada kale qabaan. Tani waxay dhalisay dareen ah in maqaamkii gobollada darafyadu ay lahaayeen uu hoos u dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiima in la xuso in Somaliland ay ku jirto xaalad dhisme dowladeed oo adag, islamarkaana ay jiraan dadaallo joogto ah oo lagu hagaajinayo adeegyada guud. Dowladdu waxa ay sheegtay in mashaariicaha horumarneed laga fuliyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka, inkastoo baahida jirtaa weli ka badan tahay awoodda miisaaniyadda. Marka la eego aragtida guud ee shacabka 2026, waxaa muuqata in doodaha ku saabsan cadaaladda iyo sinaantu ay weli sii xoogaysanayaan. Baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa noqday meelo si weyn loogu falanqeeyo arrimahan, iyada oo fikrado kala duwani ay isdhexgalayaan. Qaar waxay qabaan in xalka ugu dhowi uu yahay nidaam awood qaybsi ah oo cusub, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in la xoojiyo nidaamka jira, balse si cadaalada loo fuliyo. Waxaa sidoo kale muhiima in la fahmo in arrintani aysan ahayn mid keliya salka ku haysa siyaasadda, balse ay si toosa u taabanayso kalsoonida bulshada. Marka shacabku ay dareemaan cadaalad la'aan, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa nidaamka bulshada iyo kalsoonida dowladda. Waxaa jira baaqiyiisa soo taraya oo ku saabsan wadatashi qaran oo dhaba, kaas oo lagu mideynayo aragtiyaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Sida ay falanqayaashu qabaan, wadatashigaasi waxaa loo arki karaa inuu noqon karo dariiq lagu xalin karo khilaafaadka ku saabsan matalaadda horumarinta gobollada iyo qaybinta khayraadka. Gabagabadii, su'aasha ugu weyn ee taagani waxa ay tahay: sidee loo gaadhi karaa Somaliland isu dheeli tiran oo dhammaan gobolladu u sameeyihiin khayraadka dalka?
Jawaabta su-aashaasi ma aha mid fudud, balse waxa ay u baahan tahay wadahadal qoto dheer, daahfurnaan iyo in si dhab ah loo maqlo codadka gobollada darafyada. Haddii taasi la waayo, xiisadda hadda jirtaa waxay isu bedeli kartaa caqabad siyaasadeed iyo mid bulsho oo sii xoogaysata. Ugu dambeyn, mustaqbalka Somaliland waxa uu ku xidhnaan doonaa si loo maarayo kala duwanaanshaha bulshada iyo in la helo nidaam dowladeed oo xaqiijinaya cadaalad, sinaan iyo wadajir qaran.